Nabiga calayhi salaatu wasalaam umuuraha wuxuu dooran jiray midda dhib yar haddii ayna wax dhibaata arrintaasu lahayn. Xadiidkaasaan soo qaadahaynaa. Xadiidka Caasha, Ilaahay raali ka noqdee, waxay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam laba arrimood wuu kala dooran jiray oo wuxuu qaadan jiray midda dhib yar haddayna arrintaasu dembi ku jirin. Laakiin arrintaasu haddii dembi ku jiro, wuxuu ahaan jiray ka ugu fog dadka, uu ka fogaan jiray wuxuu dembi ku jiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muusan aargoosan jirin haddii aan lagu xadgudbin xuduudda Ilaahay ahay. Laakiin markii lala yimaado wuxuu Ilaahay xaaraameeyey, nabigu kama aamusi jirin, waa ka dhiidhi jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan wuxuu inagu boorinayaa dulqaadashada iyo dadka in layska cafiyo iyo inaan dhib la geysanin iyo diinta Ilaahay in loo gargaaro. Qofkii meel kaga dhacaya laga qabto maaragtay. Waxaynu ku jirnaa tilmaamihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay oo muuminiinta hooyadooda, Xaaris ibni Hishaam, Ilaahay raalli ka noqday, yaa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu idhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxyigu siduu kugu yimaadaa?" Nebigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam: "Marmar wuxuu igu yimaadaa sida koorta xoolaha loo xidho oo kale, yacni shaqadheeda iyo codkeeda iyo kaasaan igu darnaa," aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marmarna isagoo suurad maaragtay nin oo kale ah yuu nabigu ii imaam jiray wuli calayhi salaatu wasalaam, maaragtay malagu markaasuu ila hadli jiray, markaasaan garan jiray. Caaisha waxay leedahay: waxaan arkay waxyigoo ku soo degaya maalin qabow oo qabowgu aad u daran yahay. Saa ay tahayna nabiga waxaa ka baxayey dhidid baa ka baxayay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa tilmaamihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Baraa yaa wuxuu idhi nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam dadka u qurxoon buu ahaa wejiga, dadka u qurxoon weji ahaan buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, iyo dadka qofka u akhlaaq fiican. Nabigu ma ahayn mid aad u dheer oo dharkiisu uu xaddhaaf yahay, mid gaabanna ma ahayn oo gaabadiisu ay xaddhaaf tahay. Waxaynu ku jirnaa tilmaamihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anas baa wuxuu ilahay raala ka noqdee, nabiga timihiisu waxay gaadhayeen garbihiisay gaadhayeen. Timaha madaxa markii saa loo sii daayo, Soomaali waxay tiraa halabayn bay tiraa, qofkii wuu halabeeyey, waa timo dheer wey oo garbaha gaadha. Haddana waxaan soo qaadanaynaa daadii uu nabigu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay raali ka noqdee, nabigu wuxuu la oofsaday isagoo 63 sano jira yaa la oofsaday calayhi salaatu wasalaam oo geerida u timid. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay raala ka noqday isaga aabihiibe, nabigu wuxuu ku nagaaday Maka 13 sano ahay, wuxuuna ku dhintay 63 sano isagoo jira. Abu Hureyra wuxuu leeyahay raala ka noqday, nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: ma jiro maxaa ahayd bani aadam dhashay oo uusan shaydaanku taabanhaynin wakhtiguu dhashay, markaa oo aan qaylinhaynin, yani aan ooyeynin. Waarta carruurta markay dhashaan way ooyaan, shaydaankaa taabtaa la yidhi, haddii laga reebo Maryamo iyo wiilkeedii Ciise calayhi salaam. Haddana waxaan soo qaadahaynaa fadliga Ibraahim Alkhaliil, Nebi Ibraahim calayhi salaam. Xadiidkii Abu Hureyra, Ilaahay raala ka noqdee, wuxuu yidhi nebi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ibraahim waa la guday isagoo 80 jira, oo waxaana lagu guday tuulo ku taalla Shaam. Baaraka allahu fiikum. Waxaynu ku jirnaa maaragtay fadaa'ishii. Xadiidkii Abu Hureyra, Ilaahay raala ka noqdee, wuxuu yidhi Sayidina Ibraahim calayhi salaam been muusan sheegin saddex dhacdooyin mooyaan ama saddex kooran. Laba waxay ahayd ku saabsan xagga maaragtay Eebe casa wajalle, oo taasuu mid waxay ahayd markuu yidhi waan bukaa, qisadii laynooga soo sheekeeyey. Midna waxay ahayd markii asnaamta intuu burburiyey oo kii u weynaa faaskii ulqunta u geliyey, oo markii la weydiiyey yaa asnaamtii burburiyey iyo waxay caabudi jireen qashinka ahaa, uu.
Uu yidhi: "Weydiiye kan weyn, kiina weyn yaa burburiye." Arrintaas Ilahay Qur-aanka noogu warramay. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Faqaala inii saqiim. Sadaqa Allahu alcadiim. Wuxuu yidhi: "Waan bukaa." Aayadaha ka horreysay waxay inoo tilmaamayeen Sayidina Yuusuf, Sayidina Ibraahim calayhi salaam, in uu maxay ahayd aabbihii iyo dadkii aabbihii maaragtay Aazar iyo qolyihiisii inuu canaantay, uu ku yidhi: "Ma waxaad caabudaysaan asnaam aan waxba idin tarayn, waxba aan maqlaynin? Ahay, wejigiina Allaha guboo kale aad ka been sheegaysaan waxaan khuraafaadka aad caabudaysaan oo waxaad ka tegaysaan Ilaahay weynaa casa wajale caabudaadiisa." Canaantaas u sii jeediyey oo ka horreysa aayadda kale hadda. Markaasuu wuxuu kaloo u sheegay asnaamtanu inayna waxna anfacaynin, waxna dhibaynin. Ahay, marka waxaa waxay maalin ciida oo wuxuu diidanaa inuu ciiddooda kala qayb galo, uu aado. Markaasu intuu samada fiirisay, iyaguna caadada u ahayd, isagoo markaas sidii faal oo kale ahayd, yaa wuxuu yidhi: "Waxaa lay tusay inaan berri xanuunsan hayo. Ahay, haddii aan idin raaco oo aan idinla baxo ciiddaad berrita maaragtay aad u baxaysaan." Dhacda waa taas. Dhacdo kale oo ninkii soo qaadanayoo waa kii intuu maaragtay faaskii uu weynaa gacanta midigta ku qabsaday, uu ku baabi'iyey asnaamtoodii, uu kii weynaa qoorta u suray, uu yidhi: "Weydiiya, kaasaa maaragtay dilay." Dhacdada labaadna Ilah qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Sadaqa Allahu alcadiim. Nabi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi: "Waxaa falay koodan weyn oo kan ah, ee weydiiya hadduu hadlayo." Sayidina Ibraahim calayhi salaam markuu burburiyey asnaamtoodii maaragtay ay caabudayeen, ahey, yuu wuxuu yidhi: "Weydiiya kan weyn oo sanamkaas, oo waxaad tidhahdeen yaa idin baabi'iyey." Oo masanam baa hadlaya? Jiq bay ku noqotay. Markaa arrinta saddexaad waxay ahayd, waxaynu ku jiraa maaragtay Nebi Ibraahim calayhi salaam qisadiisii oo laba aynu ka soo sheekeynay. Ta saddexaad waxaa weeye, maalin maalmaha ka mid a isagii Saare oo wada socdo yaa waxay u yimideen kii magaalada xukumay oo hadeed ahaa maaragtay xaakimkii oo faasiqa. Waxaa loo soo sheegay nin inuu jiro magaalada soo galay oo naag quruxsan wata. Markay kii boqorka ay u tageen yuu weydiiye oo talo maxay tahay? Markaasuu yidhi: "Waa walaashay." Saara ula jeeday. Markaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam Saara wuxuu ku yidhi: "Saaray, dhulka ma jiro wax mu'mina oon adiga iyo aniga aan hayn. Markuu i weydiiyeyna ninkii boqorka ahaa, waxaan ku idhi waa walaashay, ee beenlow ha ii qaadanin." Markaasuu u diray, way u soo gashay, gacantuu qabtay. Gacanta markuu qabtay baa isagana la qabtay. Markaasaa laga girirsiiyey. Markaasuu yidhi: "Ilaahay ii bari inuu Ilaahay maarata iga fujiyo." Markaasa Ilaahay u barisay, waa laga fujiyey. Mar labaad buu haddana ku noqday, sidii si ka daran baa loo qabtay. Wuxuu yidhi: "Ilaahay ii bari inuu Ilaahay arrinta iga fujiyo." Ilaah bay u bariday, waa laga fujiyey. Wuxuu ugu cawaardihiisii, wuxuu yidhi: "Insaan iima aydan soo gelin, shaydaamad baad ii soo geliseen, iga saara." Haajarana uu ku soo daray si ay ugu weheliyeesho oo u kaalmayso. Ahay, marka Ilaah baa qabtay khaayinkii. Abu Hureyra wuxuu yidhi: "Taasu waa hooyadiin carruurtii biyaha samadow." Oo taa waxaa loola jeedaa baa layidhi carabta kulligood waa carruurtii Sayidina Ismaaciil calayhi salaam. Waxaa kaloo layidhi waxaa loola jeedaa biyaha samada waa Zamzamka. Ahay, Ilaahay u soo saaray maaragtay Haajare iyo wiilkeedii.
Maxaa yeele wuxuu ku raboobay, uu ka faa'iidaystay oo ay ku degeen biyihii Zamzamka. Marka saasaa loola jeedaa biyihii samada. Haddana waxaan soo qaadanaynaa fadaa'ishii Nabi Muuse calayhi salaam. Abi Hureyra wuxuu Ilahay raali ka noqdee, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, reer Banu Israa'iil waxay qubaysan jireen iyagoo qaawan oo qoloqolada kala cawradooda fiirinayso, laakiin Nebi Muuse calayhi salaam isagoo keligii buu qubaysan jiray. Maalintii dambe waxay dhaheen, Ilaah baanu ku dhaaranee, Muuse wax kale yacni nooga carari maayo inuu nala maydhee, sheelaa ku taala, sheelo. Sheeladu waxa weeyaan xiniyaha qofka maaragtay weynaanhay oo markaas xiniyuhu bararayaan, saasaa la yidhaha sheelo wey. Waa cudur dadka ku dhaca weeye. Marka mar isagoo qubaysanhaya yuu dharkiisii wuxuu kor saaray dhagax. Dhagaxii dharkii la cararay oo la tegey. Muuse waa ka daba tegey isagoo leh, war dhagax yahu dharkayga ii dhig, war dhagax yahu dharkayga ii dhig, ilaa reer Bani Israa'iil ay arkeen cawradiisii oo waxay dhaheen, wallaahi Muuse saanu moodaynay maaha aahe, yacni wax sheelaa ma laha. Markii daba dhagaxii buu gaadhay, dhagaxii buu garaacay. Waxaa la dhagaxa waxaa ku yaalay 6 ilaa 7 dhaawac baa ku yaalay. Aahe, waa garaacii uu Nabi Muuse garaacay weeye dhagaxa markuu dharka la cararay. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa fadaa'ishii maarata Nebi Muuse calayhi salaame. Xadiidkii Abu Hureyra Ilaahay raal ka noqdee yaa wuxuu idhi, malakul mowd baa loo soo diray Nebi Muuse calayhi salaame inuu nafta ka soo qaado. Markuu u yimid yuu dharbaaxa ku dhuftay isha, ishii buu dibadda soo dhigay. Ilaahay buu ku soo noqday, wuxuu yidhi, waxaad ii dirtay addoon aan rabin inuu dhinto yaad ii dirtay buu Ilaahayow. Ilaahay ishiisii uu soo celiyey. Wuxuu yidhi, ku noqo oo waxaad tidhaa gacantaada waxaad dhigtaa yacni dibi dhig. Marka dibi inta dhogortiisu la eg tahay baa lagu xisaabayaa oo sano inaad noolaato. Ahay, in alla intii ay gaadhay gacantaadu oo ah dhogortiisa oo tin ah oo sano yaa lagaaga dhigayaa, intaasaad noolaanaysaa. Haddee maxaad u malayn sacab dhan oo intaa la kor saaray gacan dibi la kor saaray, yacni timihiisa halkaas waa intaasoo sano, waa badan tahay, sannado badan weeye. Aa markaasu wuxuu yidhi, oo intaa haddii aan dhammayso oo sano maxaa ka dambaynaya? Waxaa layidhi dhimashaa ka dambayn. Markaasu wuxuu yidhi, ha la i oobsado. Raalli buu ku noqday. Ilaa adduunya maaragtay kol haddaan lagu waarayni qiimo ma laha inkasta noolow. Nabi Muuse Ilaahay wuxuu weydiistay in lagu aaso meel Baytulmaqdis dhagaxa la tuuray oo kale u jirta, yacni meel u dhow maaragtay Baytulmaqdis iyo Ilaahay ka codsaday. Codsigiisina Ilaahay waa u waafajiyey. Marka waxaa la wuxuu ku aasan yahay Nabi Muuse meel u dhow Baytulmaqdis maaragtay. Xadiidkii Ibnu Cabaas Ilahay raala ka noqsay iyo aabihiibe wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qof addooni yuusan odhanin Nebi Yuunus anigaa ka khayr badan. Waa Yuunus binu Matta ahe oo aabihii loo nisbeeyey oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa fadaa'ishii yacni maaragtay nebiyade. Haddana waxaan soo qaadanayaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Xadiidka Abu Hureyra raala ka noqdee wuxuu idhi, nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulku Ilaahayow, dadka yaa u karaamo badan? Markaasuu nebigu wuxuu idhi, dadka waxaa u karaamo badan kii u cabsi badan oo Ilaahay cabsidiisa maaragtay, kaasaa idinku maarata karaamo badan. Oo xadiis kale wuxuu ahaa, yacni cajami iyo carab ma kala fadli badna, yani waxay ku kala fadli badan oo keliya cabsida Ilaahay. Markuu nabigu saas wuxuu ku yidhi, waxaa idinku karaamo badan kii Ilaahay ugu cabsi badan. Markaase waxay yihiin, Rasuulka Ilaahay og, saas kuma aanaan weydiinin. Markaasu wuxuu yidhi, Nebi Yuusuf waa Nebiyullaahi weeye, ibnu Nabiyullaahi, ibnu Nabiyullaahi, ibnu Khaliilullaahi. Yani intaasuu ka tirsadaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waa afar wey markii isaga lagu daro. Markaas waxay yihiin, Rasuulka Ilaahayow, saa kuma aanaan weydiinin. Nebigu wuxuu yidhi, ma waxaad ula jeedaan mucaadinta Carabta? Oo mucaadinta waxaa loola jeedaa asliga Carabta. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, waktigii jaahiliya kii idinku ikhyaarsan yaa waktiga islaamkana idinku ikhyaarsan, haddii uu islaamnimada uu fahmo weyo qofkaas. Khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam idaa faqahuu, waa haddii ay caqiidada iyo shareecada islaamka garanayaan weeye. Baaraka Allahu fiikum. Haddana waxaan soo qaadaynaa insha Allah fadaaisha maarata saxaabada, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Waxaan soo qaadanaynaa fadligii Sayidina Abubakr Sidiiq, Ilaahay raala ka noqde. Xadiidka Abubakr, Ilaahay raala ka noqdayaa, wuxuu idhi, nabiga waxaan ku idhi calayhi salaatu wasalaam, markaan gogta ku jirnay, haddii mid iyaga ka mid ah, waa gaaladii, uu fiirin lahaa lugahooda hoostiisa uu fiirin lahaa, wuuna arki lahaa. Markaasuu nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ha u malaynin Abaabakarow inaan laba nahay, Ilaah waa ina saddexeeya. Waxaynu ku jirnaa fadligii Sayidina Abubakar, Ilahay raali ka noqdee. Xadiidka Camr binu Caas, Ilaahay raali ka noqdee, yaa wuxuu idhi, nabigaa wuxuu u diray ciidan, wuxuu u diray meesha maaragtay Salaasilo u diray. Waa meel ceel ahayd weeye oo Shaan ku taalla, oo waxay ahayd dagaalkii wuxuu ahaa yacni bishii Jumaadul Aakhir sanadkii sideedaad ee hijriyada waqtigan ahaa. Markaasaan u imid buu yidhi. Markaas waxaan ku yidhi, dadka yaad u jeceshahay? Nebigu wuxuu yidhi, Caaishaan u jeclahay. Markaas waxaan ku yidhi, raggan yaad u jeceshahay? Markaasuu yidhi, aabbaheed. Yani aabbaheed waa Sayidina Abubakar, ilaa raalla ka noqdee. Markaas waxaan ku yidhi, yaa ku xiga? Markaasuu yidhi, Cumar binu Khadaab. Markaasuu rag kalena ii tiriyey buu yidhi. Waxaynu ku dhex jirnaa fadaa'ishii saxaabade. Haddana waxaan soo qaadahaynaa Sayidina Cumar, Ilaahay raala ka Cumar bin Khadaab. Fadaaisha maaragtay khulafaa uraashidiinka iyo asxaabta lagama sheekeyn karo, laakiin wax yar baan ka taataabanhaynaa mid walba insha Allah, wax Ilahay naga waafajiyo. Xadiidkii Abi Saciid Alkhudriy wuxuu yidhi, nebiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, anoo hurda yaa waxaan arkay dadkii oo yacni ii yimid. Marka waxay qabaan buu yidhi qamiiso, qaar waxay qabaan qamiis yacni ilaa naasaha u jooga, kuwo kalena waxay qabaan qamiis ka yar oo ka hooseeya meesha naasaha ka hooseeya oo gaaban macnaheeda. Cumarna, Sayidina Cumar raali ka noqdee, qamiis buu jiidayaa, yani macnaheedu waa qamiis dheer weeye. Markaasi waxay yihiin saxaabadii, maxaad ku awishay, maxaad ku cabirtay rasuulka Ilaah riyada? Nabigu wuxuu yidhi, waa diinta weeye, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cumar baynu ku jira, Ilaah raali ka noqdee, xadiidkii Jaabir binu Cabdillaahi, Ilaahay raali ka noqdee kulligoode, yaa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga wuxuu yidhi, yacni jannadaan imid ama jannadaan galay, markaasaan waxaan arkay qasri. Markaasaa waxaan idhi, qasrigan yaa iskale? Markaasa waxaa la yidhi, Cumar bin Khadaab baa iskale. Markaasaa waxaan damcay inaan galo. Markaasaa waxaan xusuustay Cumar kiiradiisii, hinaasahiisii baan xusuustay. Markaasuu Sayidina Cumar wuxuu yidhi, Rasuulka Ilaahayow, aahay, waxaan kugu furanayaa hooyaday iyo aabbahay. Aahay, nabiga Ilaahayow, maadaan kaa maaragtay kaa hinaasayaa buuri. Waxaynu ku jirnaa Sayidinaa Cumar, Ilaahay raala ka noqday, fadaaishiisii. Xadiidkii Abu Hureyre, Ilaahay raala ka noqdayaa, wuxuu idhi: annakoo nabiga la fadhina calayhi salaatu wasalaam, yuu nabigu wuxuu idhi: anigoo hurda yaa waxaa lay tusay jannada. Marka waxaan arkay qof dumara oo qasri agtii ku weysaysanaysa. Markaasa waxaan idhi: qasrigan yaa iskale? Markaasaa waxaa la yidhi: Cumar bin Khadaab baa iskale. Markaasaa waxaan xusuustay hinaasihiisii, markaasaan iska diyey buuri. Sidana Cumar baa oo Ilaah raal ka noqday. Markaasu wuxuu idhi: Rasuulku Ilaahayow, maadaan kaa hinaasiya? Ee haddana waxaan soo qaadanaynaa fadaa'isha Cuthmaan binu Cafaan, Ilaahay raali ka noqday. Xadiidkii Abuu Muuse, Ilaahay raali ka noqday, yaa wuxuu idhi: nabigaan la joogay calayhi salaatu wasalaam oo waxaanu ku jirnay beer Madiine ku taalla. Markaasaa nin noo yimid si looga furo. Nebigaa wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ka fur oo waxaad ugu bishaaraysaa janno ugu bishaaree. Markaasaan ka furay, saa waa Sayidina Abuubakar. Markaasaan nabigu wuxuu siduu yidhi oo kale yaan janno ugu bishaareeyey. Ilaah buu kuma hadiyey. Nin kalaa yimid, nebiga wuxuu calayhi salatu wasalaam: ka fur oo janno ugu bishaaraysna. Waan ka furay, janna aan ugu bishaareeyey. Sawaa Cumar, Sayidinaa Cumar. Markaa nabigu suu ii sheegin yaan isna u sheegay buu yidhi bishaaradii. Markaasuu Sayidinaa Cumarna wuxuu yidhi: Ilaah baa mahad iskale. Haddana waa la soo garaacay. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ka fur oo janno ugu bishaaree. Waan ka furay, saa waa Sayidina Cuthmaan, waan ugu bishaareeyey. Ilaah uu ku mahadiyey isna. Waxaynu ku jirnaa fadaa'ishii saxaabadee. Waxaan soo qaadanaynaa Sayidina Cali bin Abi Taalib, Ilahay raalli ka noqdee. Xadiidkii Sacdi bin Abi Waqaas, Ilahay raalli ka noqdee, yaa wuxuu yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u baxay dagaalkii Tabuuka. Marka Sayidina Cali uu Madiine kaga tegey, uu ku reebay. Markaasuu Sayid Cali nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Rasuulka Ilaahayow, carruurtiiyo dumarkaad iiga tegaysaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: miyaadan raalli ka noqon haynin inaad ii joogto meesha uu Nabi Muuse u joogay Nebi Haaruun? Miyaadan raalli ka noqon haynin? Kii nabi iga dambeeyaana ma jiro. Sayidinaa Muuse calayhi salaam yaa Nebi Haaruun wuxuu kaga tegey reer Bani Israa'iil markuu u baxay, yacni maaragtay, Siina, duurkii markuu u baxay. Qolyahanka shiicada oo firqadaha ay Rawaafidii Imaamiya ay kala ka mid yihiin yaa waxay aaminsan yahay khilaafada inuu xaq u lahaa Sayidinaa Cali oo nabigu ugu dardaarmay. Waxyaalaha kulliman bay ka mid tahay. Waxaynu ku jirnaa fadaa'ishii saxaabadee. Waxaan soo qaadanaynaa Sayidinaa Cali, Ilaahay raalli ka noqday. Xadiidkii Sahl binu Sacd, Ilaahay raalli ka noqday, wuxuu nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoona maalintii Khaybara, waa dagaalkii Khaybara weeye, waxaan u dhiibayaa calanka nin Ilaahay maaragtay uu barakeeyey. Ahay, marka qof kasta rajuu ka qabay in loo dhiibo calanka. Saxaabada waxaa la talow yaa loo dhiibayaa? Ahay, beri calanka talow yaa loo dhiibi? Ninkaas uu rajeeyey. Markii dambe nabigu wuxuu yihi: Cali away? Waxaa la indhaha laga hayaa. Dad buu u diray, waa la keenay Cali oo daaf ku dhacay. Nabigu marka indhuhu kaga tufay, yacni maaragtay, marka wuu bogsaday. Ahay, isla markiiba indhaha Ilaahay waa Waa ka qaaday culayskii indhaha ka hayay, wuxuu la mid noqday indhihiisii isagoo aan waxba ku dhicin oo kale. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waan la dagaalamaynaa ilaa ay naga mid noqdaan sideena oo kale, ay islaamaan weeye. Nabigu wuxuu ku yihi Cali, diyaargarow suubi ilaa aad ka gaadhayso goobahooda maaragtay. Markaad gaadhana islaamka ugu wac oo waxaad u sheegtaa waxyaalaha waajib ku ah. Ilaah baan ku dhaartay, hal nin Ilaahay inuu kuu soo hanuuniyo, hal qof yaa ka khayr badan geelanka iyo gudguduudan. Hal qofoo islaamka soo gala oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka leedahay xadiidkii maaragtay Salama binu Akwac, Ilahay raala ka noqday, wuxuu yidhi Sayidina Cali, Ilahay raala ka noqdee, yaa dagaalkii Khaybara yani dib uga dhacay oo ka habsaamay, oo waxaa hayey daaf baa indhaha ka hayey. Markaasuu Sayidina Cali wuxuu yidhi, anaan nabiga ka habsaamay. Markaasuu Sayidina Cali wuu baxay, nabiguu la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Markay tahay habeenkii ay furan hayaan, subaxnimadii ay furan hayaan Khaybara, yaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, berri calanka waxaan u dhiibaynaa qof yacni Ilaahayna jecel yahay, rasuulkiisayna jecel yihiin, oo Ilaahay berri Khaybara inoogu furayo. Ahay, waxay yihiin Cali waanu la jirnaa, waanu ka rajaynhaynaa. Markaase waxay yidhaheen, Cali waa kan rasuulka Ilaahayow. Markaasuu nabigu wuxuu u dhiibay calankii. Ahay, Ilaahayna guushuu ku soo hooyey caza wajalle. Waxaynu ku jirnaa Sayidina Cali. Xadiidkii Sahl binu Sacdi yaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimid gurigii Faatimuu yimid, waa gabadhiise oo Sayidina Cali u dhaxday. Marka Cali kama helin guriga. Markaasu wuxuu yidhi, caawa ina adeerkaa? Nabigaa weydiiyey gabadhiisii. Markaasay Faadimo waxay tihi, isagii aniga waxbaana dhex maray, marka uu iga cadhooday wuu iga baxay, marka ilama harsanin. Marka xitaa hurdadii yare ee duurka la seexan jiray ee indhaha la guudsan jiray ee naafka ahaa, yacni muusan cagteeda ku qaadanin gurigayga, yay tiri. Nabigu qof buu u diray, wuxuu bal soo raadi. Waa soo noqday qofkii, nabigu u yimid, wuxuu rasuulku Ilaah masaajidku u hurdaa. Nabiga wuxuu ugu yimid masaajidka calayhi salaatu wasalaam isagoo jiifa oo gu'iisiina dhinaciisa ka dhacay, ahay, oo ciidna ka muuqato boodh. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam boodhkii wuu ka tirtiray. Markaasuu wuxuu yidhi, kac aabbihii ciidow, kac aabbihii ciidow. Laba koor buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa fadaa'ishii saxaabade. Haddana waxaan soo qaadaynaa saxaabigii Sacdi bani Abi Waqaas, Ilaahay raalli ka noqday. Xadiidka Caaisha, Ilaahay raalli ka noqday, iyada aabaheedbe, waxay tihi nabiga calayhi salaatu wasalaam soo jeeday isagoo Madiine ku soo food leh. Markaasu wuxuu yidhi, haddii aan heli lahaa nin saxaabadayda ka mida oo caawo maaragtay ilaaliya. Markaasaa waxaan maqalnay shanqadh hub shanqadhii. Markaasuu inagu wuxuu yidhi, waa kuma? Markaasa waxaan idhi, waa Sacd binu Abi Waqaas weeye, waxaan kuugu imid inaan ku ilaaliyo. Markaasuu nabigu naseexday calayhi salaatu wasalaam in awlguu soo jeeday. Waxaynu ku jirnay maaragtay xadiidkii maaragtay Sacd bin Abi Waqaas yaynu ku jirnay. Sayidina Cali ilaahay ka noqdayaa wuxuu yidhi, weli ma arag, maana arag nabiga calayhi salaatu wasalaam qof uu naftiisa ku furto Sacdi kabacdi. Waxaan maqlay buuri isagoo leh, Sacdiyow rid, Sacdiyow rid, hooyaday aabbahan kuu furtay. Waxaynu ku jirnaa fadlaashii saxaabade. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay Dalxa iyo Zubayr. Dagaalkaa uu nabigu dagaalamayey waxaa ku hadhay Dalxa iyo Sacdi. Aahay, Ilaahay raalli ka noqdee.
Waxaan soo qaadnaa Zubeer, xadiidkii Jaabir, Ilaah raalli ka noqdayaa, wuxuu yidhi nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa ii keenaya qolyahaas, yacni warkoodaan u baahanaya. Waa dagaalkii Axsaab, waa sahan weeye, wardoon oo kale weeye. Qolyahaasna waxay ahaayeen uu nabigu ka uu rabo inuu ogaado xaaladooda, reer Bani Qurayday ahaayeen, waa kuwii Yuhuudda ahaa weeye. Zubeer baa wuxuu yidhi: aniga rasuulka Ilaahayo. Markaasuu nabiga ku celiyey: yaa warkooda ii keenaya iyo xaaladooda qolyahaas? Waa reer Bani Qurayde. Zubayr baa wuxuu yidhi: aniga rasuulka Ilaahayow. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nabi kasta wuxuu leeyahay dad u gargaara, gargaarahaygu waa Zubayr buu yidhi, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadaynaa maartay fadliga Abi Cubayda binu Jaraax, ilaah raali ka noqday. Xadiidkii Anas binu Maalik, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ummad kasta waxay leedahay qof amiina, aniga ummadayda amiinkeedu Abu Cubayda binu Jaraax, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Fadliga waxaynu ku jirnaa Abi Cubayda, ilaah raali ka noqdee. Xadiidkii Xudayfa wuxuu yidhi nebiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, reer Najraan wuxuu ku yidhi, waa Yeman weeye, waxaan idiin soo dirayaa qof amiina oo aaminimadiisu ay dhab tahay. Markaas wuxuu u diray Abi Cubayda binu Jaraax buu diray, ilahay raalli ka noqday.